Leeyahay war tol baynu nahay, intaynu isu jirnayaynaan isu soo dhaaf.
70 sanaan jiray, arrintan oo kale aad ka soo qaybgelaysaa meel lagu hayo isma lahayn, waad arkaysaa. Laakiin Ilaahay baa saamahayo, waa arkayoo meel Majeerteen iyo tumaala lagu kala gurayo waa ii maantaan arkay oo laleeyahay waxbay way sheekeen. Waxaana jirta dhowaan waxaan maqli jiray waayadaa dambe internetada iyo aaladdu soo korodhay, waxaa la jabsaday shirkad baa internetkeedii la jabsaday iyo dawlad baa la jabsaday. Qabaa'ilkii baa hadda la jabsanayaa oo laisku kabaal qaadaya. Majeerteen ama xajiijlana waxaan leeyahay, nimanka isinkii guud oo xajiijla sheegtay ya idinla fududaan. Ugaaskii beelaha Daarood baan nahay inay yidhaahdaanna waxba uma jirto, yaa khafiif idinla noqon. Midna walaalaha iyo beeshaa tumaalood baan leeyahay, dad walaalaa baynu nahay, laba xaq baynu isku leenahay, mid waa islaamnimada, midna waa derisnimada. Labadaba inaan isku xurmayno oo isku xaq dhowro baynu leenahay. Walaalayaal, arrintaa ka laabta, raalligelina ka bixiya. Nin oggolaan kara isaga qabiilkiisa ama nasabadiisa cid kale inay isticmaasho adduunka kuma noola, ama ha yaraado ama ha bato.
Beesha dhexe ee Puntland oo shirweyne isugu yimi Garowe ayaa baaq ka soo saaray beel sheegatay beel kale, islamarkaasina samaystay hoggaan dhaqan. Kulanka waxaa isugu yimid hoggaanka dhaqan ee beesha dhexe oo isaga kala yimid gobollada Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug.
Bahaweynta Majeerteen waxaan leeyahay, Cali Xajiijle Ilaah baa inaga dhaliyey, isku dhiig, isku jid, isku jabad, dan wadaag iyo dad wadaag Ilaah baa ina ka dhigay. Sida Ilaahay walaala inoo ka dhigay baanu waxaan idinku soo dhawaynaynaa walaalo dhaba, xaqna idinku heliyo, xaqdarrana idinka heliya. Beesha Cali Xajiijle waxaan leeyahay, walaalayaalow, Majeerteen baa ka mid tihiin siyaasad iyo hilib iyo garab, laakiin waxaan codsanayaa dhaqankii aa ku leexateen inaad gadaal uga baxdaan oo naga mid noqotaan. Labadaas waa ii labada talo. Talada saddexaad waa ii baaqo. Waxaan leeyahay reerka sheegtay Majeerteen magacana ku qaraabanaya, sida Marya Cadda u sheega, waxaan leeyahay war tol baynu nahay, intaynu isu jirnayaynaan isu soo dhaaf.
70 sanaan jiray, arrintan oo kale aad ka soo qaybgelaysaa meel lagu hayo isma lahayn, waad arkaysaa. Laakiin Ilaahay baa saamahayo, waa arkayoo meel Majeerteen iyo tumaala lagu kala gurayo waa ii maantaan arkay oo laleeyahay waxbay way sheekeen. Waxaana jirta dhowaan waxaan maqli jiray waayadaa dambe internetada iyo aaladdu soo korodhay, waxaa la jabsaday shirkad baa internetkeedii la jabsaday iyo dawlad baa la jabsaday. Qabaa'ilkii baa hadda la jabsanayaa oo laisku kabaal qaadaya. Majeerteen ama xajiijlana waxaan leeyahay, nimanka isinkii guud oo xajiijla sheegtay ya idinla fududaan. Ugaaskii beelaha Daarood baan nahay inay yidhaahdaanna waxba uma jirto, yaa khafiif idinla noqon. Midna walaalaha iyo beeshaa tumaalood baan leeyahay, dad walaalaa baynu nahay, laba xaq baynu isku leenahay, mid waa islaamnimada, midna waa derisnimada. Labadaba inaan isku xurmayno oo isku xaq dhowro baynu leenahay. Walaalayaal, arrintaa ka laabta, raalligelina ka bixiya. Nin oggolaan kara isaga qabiilkiisa ama nasabadiisa cid kale inay isticmaasho adduunka kuma noola, ama ha yaraado ama ha bato, wax kasta ha noqdo.
Dhammaadkii kulanka waxaa laga akhriyey baaq ay soo saartay beeshu.
Annagoo ah nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Majeerteen, waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo tix raacayna diiwaanka abtirsiinyaha Majeerteen iyo sootiilada taariikheed, in beesha Cali Xajiijle ay tahay mid ka mid ah beelaha Maxamed Harti, kuwaas oo deggan deegaanada Puntland. Suldaanka beesha Cali Xajiijle waa Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Shukaan, kaas oo beddelay, Ilaahay ha u naxariistee, walaalkiis Suldaan Maxamed Ismaaciil Shukaan. Waxaan kale oo aan arrinkan laga tixraaci karaa warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyihii ugu horreeyey ee dowladda Puntland ee gobolka Bari, Doctor Maxamuud Caynab Maxamuud, ee sumadeedu tahay GGFBG 21-kii bishii labaad 2000, soona baxday 3-dii bishii labaad 2000, ujeedkeeduna ahaa liiska isimada dhabta ah ee markaas ka diiwaan gashanaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Bari. Waxaan kale oo caddaynaynaa in caleemasaarkii ka dhacay Hotel Gacayte ee lagu caleema saaray Muxyadiin Cabdi Buuse inuu yahay ugaaska Cali Xijeejle ahaa mid baatil ah, ayan waxba ka jirin, maadaama ninkaasi aanu u dhalan beesha Cali Xijiijle iyo Majeerteenba. Waxaan kale oo aan halkan ka caddaynaynaa in ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Ismaaciil Dhamas oo sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Cali Xijiijle ee deegaanada Sool, Cayn iyo Buuhoodle aanay waxba ka jirin, isla markaana ay ilmo adeer yihiin Muxyadiin Cabdi Buurte. Waxaa kale oo xusid mudan in aysan ka jirin wax saldano Majeerteen ah deegaanada Sool, Cayn, Buuhoodle. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay sheegtaan abtirsiiye aanay u dhalan oo weliba saldanad ku sheegtaan inay ka waantoobaan, si aan dhibkii horay uga dhacay mid la mid ihi aanu uga dhicin. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ciddii ay khusayso inay sidaas ula socdaan. Kaasi wuxuu ahaa bayaankii ka soo baxay beelweynta Maxamed Harti Majeerteen.
Waxaan leeyahay war tol baynu nahay, intaynu isu jirnayaynaan isu soo dhaaf.
70 sanaan jiray, arrintan oo kale aad ka soo qaybgelaysaa meel lagu hayo isma lahayn, waad arkaysaa. Laakiin Ilaahay baa saamahayo, waa arkayoo meel Majeerteen iyo Tumaala lagu kala gurayo waa ii maantaan arkay oo laleeyahay waxbay way sheegteen. Waxaana jirta dhowaan waxaan maqli jiray waayadaa dambe internetada iyo aaladdu soo korodhay, waxaa la jabsaday shirkad baa internetkeedii la jabsaday iyo dawlad baa la jabsaday. Qabaa'ilkii baa hadda la jabsanayaa oo laysu kabaal qaadaya. Majeerteen ama Xajiijlana waxaan leeyahay, nimanka isinkii guud oo Xajiijla sheegtay yay idinla fududaan. Ugaaskii beelaha Daarood baa nahay inay yidhaahdaanna waxba uma jirto, yaa khafiif idinla noqon. Midna walaalaha iyo beeshaa Tumaalood baan leeyahay, dad walaalaa baynu nahay, laba xaq baynu isku leenahay, mid waa islaamnimada, midna waa derisnimada. Labadaba inaan isku xurmayno oo isku xaq dhowro baynu leenahay. Walaalayaal, arrintaa ka laabta, raalligelina ka bixiya. Nin oggolaan kara isaga qabiilkiisa ama nasabadiisa cid kale inay isticmaasho adduunka kuma noola, ama ha yaraado ama ha bato.
Waxaan leeyahay war tol baynu nahay, intaynu isu jirnayaynaan isu soo dhaaf.
70 sanaan jiray, arrintan oo kale aad ka soo qaybgelaysaa meel lagu hayo isma lahayn, waad arkaysaa. Laakiin Ilaahay baa saamahayo, waa arkayoo meel Majeerteen iyo Tumaala lagu kala gurayo waa ii maantaan arkay oo laleeyahay waxbay way sheegteen. Waxaana jirta dhowaan waxaan maqli jiray waayadaa dambe internetada iyo aaladdu soo korodhay, Waxaa la jabsaday shirkad baa internetkeedii la jabsaday iyo dawlad baa la jabsaday. Qabaa'ilkii baa hadda la jabsanaya oo laisku kabaal qaadaya. Majeerteen ama xajiijlana waxaan leeyahay, nimanka isinkii guud oo xajiijla sheegtay yay idinla fududaan. Ugaaskii beelaha Daarood baan nahay inay yidhaahdaanna waxba uma jirto. Yaa khafiif idinla noqon. Midna walaalaha iyo beeshaa Tumaalood baan leeyahay, dad walaalaa baynu nahay, laba xaq baynu isku leenahay. Mid waa islaamnimada, midna waa derisnimada. Labadaba inaan isku xurmayno oo isku xaq dhowro baynu leenahay. Walaalayaal, arrintaa ka laabta, raalligelina ka bixiya. Nin oggolaan kara isaga qabiilkiisa ama nasabadiisa cid kale inay isticmaasho adduunka kuma noola, ama ha yaraado ama ha.